Kooxda Alqaacida waxay sanada kadib wajahaysaa khilaaf xoogan oo ku aadan cidda beddelaysa Ayman al-Zawahiri, hogaamiyahoodii uu dhowaan Maraykanku ku dilay duqeyn ka dhacday magaalada Kabul ee caasimadda waddanka Afghanistan. Ayman al-Zawahiri wuxuu ahaa hogaamiye dib u habeen weyn ku sameeyey kooxda Alqaacida, iyadoo wixii ka dambeeyey markii ciidamada Maraykanku ay Bakistan ku dileen Usama bin Laden sanadkii 2011 uu door muhiim ah ka ciyaaray dhiirigelinta maamul daadejinta kooxda, taasoo keentay in Alqaacida ay ka soo baxaan dunida oo dhan. Waxaa ka mid ah Al-Shabaab oo weli gacanta ku haysa qaybo ka mid ah Soomaaliya, Jinim oo ka howlgasha galbeedka Afrika gaar ahaan Maali, iyo laanta Alqaacida ee Aqis oo ah mintidiinta ujeedadoodu tahay inay la dagaalamaan dowladda Bakistan, Afghanistan, Indiya, Myanmar iyo Bangaladesh. Waxaa la sheegayaa khilaaf iminka ku aadan cidda beddelaysa Ayman al-Zawahiri oo u dhexeeya hogaamiyeyaasha sare ee kooxda Alqaacida. Xubnaha ay u badan tahay inay beddelaan al-Zawahiri waxaa ku jira laba kale oo Masaari ah, sida ay AFP ka soo xigatay falanqeeyayaasha, waxaana dadka tartamaya ka mida Saif al Adel oo hore u ahaan jiray gaashaanla sare oo ka tirsan ciidamada gaarka ah ee Masar, islamarkaana ka mid ahaa ilaaladii hore ee Alqaacida, kaasoo la sheegay inuu ku sugan yahay dalka Iiraan. Mas-uuliyiinta Shiicada ah ee ka taliya Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan ayaa si rasmi ah uga soo horjeeda Sunniga Alqaacida, balse mucaaradku waxay marar badan ku eedeeyeen Iiraan inay gacan saar la leedahay shabakadan oo ay gabaad nabdoon siiso hogaamiyeyaasheeda. Sidoo kale waxaa tartanka ku jira Abu Cabdixakiim Almasri oo ka tirsan hoggaanka jabhadda Xuras Aldiin oo la rumaysan yahay inay ku sugan tahay dalka Suuriya. Rita Katis oo ah agaasimaha iyo aasaasaha kooxda sirdoonka ee SITE ayaa sheegtay in dhaxalka hoggaanka Alqaacida ay tahay su-aasha ugu weyn ee taagan kadib dilkii al-Zawahiri. Falanqeeyayaashu waxay qabaan in muddo ay jiitami doonto in Alqaacida ay doorato hogaamiye cusub. Maraykanka ayay kooxdani bartilmaameed u tahay, iyadoo Washington ay ka daba socota Alqaacida weerarkii sanadkii 2001 lagu qaaday magaalada New York ee waddanka Maraykanka. Alqaacida waxay ka soo horjeedaa saameynta reer galbeedka ee waddamada Muslimka ah, gaar ahaan Bariga Dhexe, iyadoo dagaalo kala duwan la gashay ciidamada Maraykanka ee gobolka ku sugan, islamarkaana sheegatay mas-uuliyadda weeraro tiro badan oo ka dhacay Bariga Dhexe iyo waddamada galbeedka. Khadar Hayba, Saab TV.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.